Sharma Boy iyo Miss World, maxaad kala socotaa qisadooda ama buuqooda ama xamaasadooda social media ka tahay? Run ahaantii Miss World ayaa live soo gashay, waxay caddeysay in ay ilmaha dhashay kiniisada geeni doonto, 7 biloodna ay tahay. Run ahaantii maalmihii ugu dambeeyana waxaa runtii social media hadalhaynta ku jiray inay uur u leedahay Sharma Boy. Run ahaantii xaasadaasna ay taagan tahay, isqabsigooda oo dhanna laga ogyahay, Minnesota oo dhan laga ogyahay. Run ahaantii labadooduna ee bilaa sharci ahaayeen, isqabsigoodana uu Sharma Boy dartiis uga tagay Mareykanka, uu aaday wadanka dariskiisa uu aaday. Run ahaantii xaaladan ayaa iminka soo cusbanaatay, sidai Miss World maalinta dhawaad ee live-ka usoo gashay ee ka hadashay xaaladaheeda iyo marxaladeeda, iyadoo ka muuqato stress badan oo run ahaantii xanaaq iyo walbahaar iyo walwal oo gabadhaas ka muuqato. Run ahaantii xaaladani way culus tahay, wayna adag tahay, meel xun bayna wallaahi mareysaa. Sida qaarka wararka nagu soo gaaray, waxaa lagu leeyahay 150 qof kasta oo Minnesota ay ku harta waxay dhihi jirtay waa isdilayaa, waa isdilayaa, waa isdilayaa, waa isdilayaa, waa isdilayaa. Sabaha kalifana ma lama garan karo. Xaaladii Miss World iyo Sharma Boy cirkaasi ayay mareysaa, wayna culus tahay, meel adag bay mareysaa. Marka waxaa laisku hayaa, Miss World, uurka aad tiri waa leeyahay 7 biloodda, ma Sharma Boy ba u leedahay mise qof kalaad u leedahay? Bal taa yar dhakada bal ka taaba xaaladda, bal aan qiyaasnay adiga Sharma Boy inaa maalmihiin xaaladiina.
Okay, arrinta wiilkan haatan uu ka sheekeynayay ku aadanaa Sharma Boy iyo sidoo kale gabadha Miss waa la yidhaahdo, maalmihiina kasoo gudunay aad ayaa loo hadlaa si gaara baraha bulshada, kadib markii ay live soo gashay Miss World sheegtay inay uur leedahay, isla markaana ay dooneyso ilmaheeda inay kaniisad u dhiibto. Waa qaada dhigi doonaa. Waxaan kaa codsanaya, daawad, haddii ay tahay marka koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad channelka kusoo biirto, kana mid noqoto kumanaan kun is markaa nagoo xiran. Haddii aad horjoogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Aan ku bilaabo hagaag. Miss World, horta arrinta raba in la fahmo waxa waaye, horta Sharma Boy iyo iyadu si gaara Miss World waxay sheegtay inay uur leedahay. Uurka ay leedahay horta ciddu xanuun ku hayo un ayada, ilan ayadu caloosha ilmo ku jiraa, ayadaa hooya ah, ayadaa maanta walbahaar dareemeysaa. Taa markii intaa markii laga soo gudbo, horta ilmahan ee gabadhaasi sheegtay inay caloosha ku wado, ma ilmo xalaal ku dhashay oo meher ku dhashaybaa? Horta su-aasha kow in la fahmo u baahan waa, ilan dad Soomaaliyeed oo muslimiin baa nahay, baasha waa laga wareegtaa ayadoo la arkayo in dhiiqa meesha ay tahay oo wasaq tahay micnaha baa waxaa la sameyni, waxaa la isku dayay in waxaa micnaha macquulgal lahayn ama qaab ama macquulgal in lagu gudbo. Miss World, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: xumaan ha sameynina, zina ha sameynina. Guuraa soo martay oo ninka fanaanka ee Donibi la yiraahdaa kusoo guursaday, waqti badan weli ninkaas uu ku qabay. Kadib guurka lama garin, laakiin guurkaasaa public ahaa. Sharma Boy aaba weeye, miimaanku guurso, ilmo ka dhalay. Labadiina xukunka markii la eeg islamka, stress haysa, stress u haysanin qof zina sameynaya, ila Ilaahay subxaana wa tacaala waddadiisaa ka weecateen. Aayaddii qur-aankaa beenisayn, baraha bulshada ay soo geliyey, uuraa leeyahay. Markii dadka ehelkeeda ee wareysteen u dhahay: maxaasaa u samaysay, maxaa isku ceebaysay? Waa nifisay, stressa naf la ahay, inaa isdaan rabaa. Oo adigoo zina samaysay haddii aa isdisho, Ilaahay maxaa loo hortegi? Maxaa ka bal aakharo? Horta qof kastoo maanta nool aakhiro wuu aadayaa, sax, oo wuu dhimanayaa. Laakiin maxaa la dhahay? Aakhira ha lawala aaday. Maxaa la dhahay? In loo shaqaysto wey. In micnaha waxa waa Ilaahay wuxuu kuleeyahay: war indhaa ku siiyey, lugaan ku siiyey, san baan ku siiyey, wax ku warso, af baan ku siiyey, maskax baan ku siiyey, dhaga ah ku maqashaan ku siiyey, gacma ku qabsataan ku siiyey, xubin taran aa ku dhashaan ku siiyey. Wax kasta Ilahay waxba nagamu hagranin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna kaamil yeelay, Ilaahay wuuna wanaajiyey, si wanaagsan buu noo abuurtay, soo maahan? Adiga waxaasoo dhan haddii maanta lagu yidhahdo wax yar neef isku qabo, neefta wax yar isku qabo hadii lagu dhaho, iskuma qaban kartid. Imagine neeftaada wax yar haddii jeer micnaha in out ay sameyni, marna waa bixi, marna way soo laabani. Haye, intaasoo Ilaahay wanaag buu kuu sameeyey. Bal maanta haddaa isdisho, Ilahay maxaa loo hortegi? Ilahay wuxuu ku leey: intaas dhan soo free kuma siinin? Ha, maxaa soo qabsatay?
Waan soo zinaystay maa dhihi. So marka horta waxa stress keenaya waa in la ogaan karaa, qaladka meesha ku jira waa in la ogaan karaa. Haye, ninka dhannaa ee fanaanka ahaa ee tahriibay, ehelkiisi dadkiisa ka dambeeyey, role modelka ahaa, intuu goor yar walaashiis ku ciyaaray waddan ka tegay, waddan kale iska dhiibay. Diina wuxuu iskaga dhiibay, ma garanaysaan? Arrinta Miss World darteed iskaga dhiibay. Haye, hadda ilmihii DNA baa halaabay, ilmahaas magaca ka halaabay, waa la isku qabsaday. Beri hadduu Ilaahay cimri ilmahaas u weynaado, muxuu dhahayaa? Waxa maanta yaallo ama annaga aan ka hadlay, aniga hadda qaabka u hadlayo, beri ilmahay dhashay Miss World markuu soo baxo wuu daawani ilmahaas. Obviously wiil gabar wuxuu Ilaahay siiyey way daawan hadduu Ilahay cimri siiyo. Haye, muuqaalkii alqaada ayadaa loo gin, waxa dhihi: "Waxaan maxaa waa hooy, arrinta maxaa ka jira?" So miyaa qaab noocaasa loo fikirin? Dhalinyaro, Ilaahay ka baqa, si gaar dhalinyarta caanka ah. Wallahi cibaadada anigu yar inaan been idiin sheeginin. Haddaa Ilaahay ka baqi lahaydeen, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu idin siin lahaa nasrigiisaa heli lahaydeen, oo Ilaahay subxaana watacaala maanta murugadan iyo dhibaatadan iyo sharci la-aantan aad dareemaysaa miina heli, micnaha miina waan lahayn. Ilaahay wax kasta hortiina u dhigi lahaa, albaab kastoo aa furtaanba Ilahay wuu idiin furi lahaa. Kuwo badanoo maanta caan oo Ilaahay raali geliyo waxaa jira dad wanaagsan ah oo xumaanta iska dhowr, kuwaas fiiri nolosha u kala kacday. Horta qodobkaas, horta Miss World, bal waxay inoo sheegtaa lifeka aad nafistis ma xume inaa ur leeda waa sheegtay, laakiin yaa ku guursaday? Waxay inoo sheegtaa cidda guursaday Miss Sharma Boy. Ninka ragga hadda ani tusaale nin ragga ah weligii xumaan ma sameynin, Ilaah baana ka magan galay. Su-aasha marka meesha taal waxa waaye, haddii ay dhacdo oo ani aan gabar xumeeyo, gabadhaa ma guursanayay, ilaan saa ani yeeleen baa qof kasta yeeli, soo maahan? Waa aniga sidaan aaminsanahay. So ninkaas gabadhaa ma jirto sabab ay ugu noqonayso marwo, ilaa iyagoo isguursanin bay xumaan dhexmar, soo maahan? Gabadhaas weligeed way xumaanaysaa. Haddaa runtii idiin sheegi, waxaa la gabar ninay jecesha waxba kama reebato. Maalintaa ninka ragga ah waxa Ilaahay raalli keen aad samaysaan, aa adiga ogolaato, asna iimaanka beela, adna iimaanka beesho, everything maalintaasay dhamaadeen. Waxaa maqlay gabadha dadka dhahayaan gabadha ninkay jeceshahay waxba uma diido. Waa been. Gabadha Ilaahay wanaajiyey, Ilaahay hanuuniyey, wixii Ilaahay raalli aan keen ma samaynayso. Laakiin gabar wuxuu Ilaahay raalli keen samaynayso yaa guursanaya? Ilmaha maba noqon karto mas-uuliyad hooyanimo, ilmaha ma qaadi karto. Ila ninka ragga wax kasta waxa kusoo dhaca wuxuu isagu sameeyey, nin kasta beri nin kasta saa kusan buu aaminsan yahay. Soo gabdhow, sharaf baa leedihiin, sharaftiin ilaashada. Waxaa la waay dumarka iyo ragga markay xumaan sameeyaan oo ilmuhu ilay dhalaan, maxay gabadha keliya u saameysaa? Maxaa ninka micnaha uu ugu faanaa baa micnaha la isweydiin mar dhexaas oo dumarkeena isweydiinayeen. Sababtu waxa waaye gabadha waa sharaf. Ila maanta yaa uurka qaadayo, yaa 10 bilood caloosha ku wadayo, yaa dhalayo, yaa nuujinayo, yaa micnaha dhiiggiis laga hagaajiyey, yaa arxan u noqonaya ilmahaas? Intaba hooyo waay. That's why ceebta idinku dhegeyso, laakiin ninkaas isagoo ugu faanayo. Ogaada taa iyada ah. Intaas saaxiib yaal muuqaalka kusoo gowgeyna, aad bala dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah muuqaalkan muuqaalka xiga kulmayna saaxiib yaal, anigoo Masraya waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaano Allah.